Wax walba oo wakhtigu uu isguro, ugu dambeyn waxaa la gaaray kolkii la ansixin lahaa, sidoo kalena loo codayn lahaa dastuurka cusub ee lagu bedelayo midkii 2012-kii. Laakiin maxay kuugu taallaa? Dastuurkan dhiig ayaa loo daadinayaa, dad ayaa xabsiyada ugu jira, kuwa ayaa la weeraray. Xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya Puntland ee laga soo celiyey Garowe ayaa xalay loo daatay oo ciidamo ayaa halkaasi tegey. Weliba waxa ay soo afduubteen Axmed Cabdi Hurre oo ahaa la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ilaa iyo iminka jeelka ayuu ku jiraa. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saarayna waxa ay ku eedeeyeen qalqalgelin amni iyo in uu sameeyey arrimo dhaambacaya ammaanka dalka. Baarlamaanka Soomaaliya waan kula wadaagayaa iyo xogtiisa iyo kulanka iyo abaabulka hadda halka uu marayo iyo kooramka inta la hayo, laakiin ila daawo xildhibaanadii la weeraray iyo sida ay xalay u soo galeen live, ayaga oo weliba shacabka Soomaaliyeed u gudbisanaya dacwo, markhaati ka dhiganaya in la soo weeraray. Weliba waxa ay sheegayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku soo dabariday duulaankan gardarada ah. Ila daawo.
Life way.
Waa askar, waa askar.
Maxaa askara?
Waa laga xisaabtamaya.
Ma aniga Xasan Sheekh Maxamuud saacada askar noo soo dirtay waayahay. Yaa ku jeeda ninka wajiga maxaa ku dhuftay? Way la baxeen, mawaaran bay wateen. Jamay hotelka lagu soo weeraray. Of course waa ku jira caawana, laakiin moobilkooda lagu qabsaday, way garaaceen. Ya waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta? Ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay. Anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay. Ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysa, nimankan dhan way ogaayeen. Dee Bashiir maxaa la dhahaa? Bashiir Bicir.
Walaal fiir, nimanka waa askar. Bashir meel aadi maayo, waa laga xisaabtamaya. Isdeji adig. Bismillah. Haddii kale walaal
Dee miyaadan u jeedin? Way kaxaysteen.
Axmed Cabdi Hurre.
Axmed Cabdi Hurre kaxaysteen, qolkiisa igu galeen, way nagu soo jabiyeen. Aniga markaa qabsadayna wayba idileenba, moobeelkiina way iga faramaroojiyeen. Dee waayo ma garanayno waayo. Ha, aniga Bashiir wayba igu kongaraystay. Bashiir shafku iga saaray bistooladda. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray laakaan ku dhacdhicin. Hee, de maxaa opportunity walaal? Miyaa ula jeedin ninku waa idilay? De ma ninku waa idilay buu ii kongaraystay, miyaadan arkaynin?
Ciidan baa haysta, dad baa haysta, haysta.
Wallahi waa rabaa. Wallahi.
Tare joog bay.
Maxay jiitaa? Aniga dhab way xambaarsadeen gebigay gabe. Bistoolad buu saas caadi iigu soo dhuftay. Wejigiisaan duubi lahaa, asagoo bistooladda haysaan duubi lahaa. Maxaa iiga celinaysaan? Bihin wasa.
Yay kaloo kaxaysteen? Ma Axmed Hurre keliya? Keliya Axmed keliya?
Xildhibaanada qosol laga waayay xildhibaanada. Gabadha waa la dili gaaraa. Xabadda waa loo cabaystay, xabadda waa loo cabaystay.
See ku soo galeen qolalka marka? See qolalka?
Qolada hotelka fasaxday, qolka iyagaa u furay.
Adiga ma qolka kuugu imaadeen? Did they come to your room? Yeah.
Qolkiisa caadi loo furtay, caadi baa loo galay. Markaan soo baxnayna xabadana lala dhacay. Way dilay, wallahi way dilay. Midkan oo wuba iga xishooday yarkaas, maxaa magaciisa yarka oo xoghayaha oo ah? Asad, Asad yaa ninka xoghayaha oo ah. Isagu isku kay duuba keliya, laakiin Bashiir Bicir ninka laleeyahay caado intay u kogorayso xabadda i saaray, bistooladda caado ii saaray. Haa, wallahi billahi, nacam, wallahi billahi tallahi, saasuu ii saaray. Markhaati baa ka tihiin. Damaya waa iga qaateen moobeelka meel yarka marka la isku kay duubay sadigu jeeda gacantayda jugta.
Kula tageen.
Haa, way la tageen. Halkaasaa layga saaray, halkaa, wallahi halkaa dhuuntaaba layga saaray, bilaahi halkaa dhuuntaaba layga saaray. Ha, wuu og yahay. Ha, wallahi billahi tallahi halkaas saa iga saaray taas.
Wiilka yarkaaba cadba.
Ilaahay baan ku dilin, caqliga ha ku shaqeeyo.
Maxaa caqligu shaqaynaya? Ninkii dhammaaba nagala hoos baxeen.
Waa la heli karaa wixii meesha ka dhacay, waa laga xisaabtamaya.
Allah bood ku yaal.
Anu qacqacda waa maqlay baaskoolada.
Wuu ii koongaraystay dee caadi may. Waa midka Bashiir Bicri leeyahay. Wiilka cad wuu isku kay doobay, moobeelka iga qaatay, waxbana iguma samaynin, laakiin ninkay dilay caawa i dilay waa ninka Bashiir Bicri leeyahay. Ma garanayo wuxuu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray caawa bartaa in lagu dilo, lagu weeraro.
Yaa tusay? Maxay tahay? Managaa noqon tusay. Maalmaha baa nagu jira. Wiil xunaa inagu dhex jiray iyo naagaa inagu dhex jiray.
Maya, maya, maya.
Wiil xunaa nagu dhex jiray yir baariskaan la shaqeeyaa.
Hadal ma ku sheegay? Maya, maya, maya.
Horta naga
Ogolaaday, gabayraa soo wacay, xoog bay ku soo galeen.
Maya, sideeba anaga dad Naagaa imaanaya meeshaan.
Ma iyagaa sheegay inuu gabadha soo wacay? Gal waa kuwaa leeyahay. Marka hoteelkan waxaa u degan in lagu dilo chamberka hays life baan ku jira, of course. Haye, ha.
Ninka yidhi awood u siiyey waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin oo jambarka haysta weeye oo hoteelkaana sheer ku leh. Isaga amarka siiyey. Haddii caawa la dilo, ogaada ninkaasaa dilay. Gabayraa la yidhahdaa, Gabayre.
Muxuu dilay? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirsadee. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Wax la nabayo ma aqaano, ma naqaano lu caawa ma nooli. Qacqacda soo maqlaynin. Anaa isu dhigay Axmed Cabdibara, Axmed baa isu dhigay. Axmed markaa isu dhigo saa Axmed isugu dhigay buu inta qaatay buu gebigaygiba. Ilaah baan ku dhaartay dee wiilashaasa ha wiilashaana isaga kay dhigay xabadda oo sareeri. Dib u baxnaa, dib u baxnaa, maxna Ilaahay ka baq oo gadaal ii kala tuuray. Caadi buu intay igu kongareysay buu yidhi, ayaa ka leexo.
Maalmaha dhan baana lagu wareegayay.
Ha.
Xalay dhan waa wiilal xunxun nala jooga xataa.
Shareedan waa la soo hadlay. Qofaan deganayn 12 wixii ka dambeeya inuu soo Ku kaale way ilaalinayaan 12 maadeerna.
Alaamadaga dilaan. War ma dili karo.
Horta dhegeyso. Horta dhegeysatee.
Nimankaa u tagtay albaabka intee lagu furaa?
Horta dhegeyso, askar inay joogto ma ogaan.
Albaabka naga xiraa tiri.
Sareedaan u sheegay waxaas gudahay soo galay, halkaasuu ugu salaamay. Ani markiiba dhag bahal baa isku
Markii hore ay ahayd 20 xildhibaan baa idiin degan, sharci darra lagala baxay. ATMIS baa ilaalisa, AMIS baa idin ilaalisa, FAMIS baa idin ilaaliya. Maad noo soo sheegtaan 20 xildhibaan baa idiin degane?
Maya, albaabada qafilan lahayd, that's all.
Albaabada xiran lama soo jebin karin.
Ma soo jebin karin.
Hoosta ka xiran lahayd.
Sida waddankaa loo joogi karo, loogu noolaan karo, annaga la fahansiiya. Marka waa yahay matalaad baa lasoo dirsaday, Cali baa lasoo diray.
Meel lama geyn karo, mana dili karo.
Waxaa faraha kala baxa.
Sanyara kelmad dadka ula hadal, kelmad dadka u sheeg. Matalaadda waddankan anagu aan ku haysano oo dadka Soomaaliyeed loo
Waa daawan doontaan xogtii ugu dambeysay ayaanu kula wadaagayaa. Geesta kale, ila daawo baarlamaanka maanta iyo sida jawigiisa uu yahay. Muuse Suudi Yalaxow ayaa tegey oo senatar ah oo ka tirsan aqalka sare. Isaga iyo Xaadoole xildhibaano uu ka mid yahayna waxa ay diyaar u yihiin in ay u codeeyaan dastuurka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, waxaana arrintaasi ay ku beddesheen lacago lagu xarqiyey oo akoonadooda loogu shubay. Ila daawo muuqaalkanna. Wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa. Xildhibaanada la weeraray ayaa isdul taageynaa iyo Puntland iyo Jubbaland oo arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey, war saxaafadeed ka soo saaray, sidoo kalena cambaareeyey. Soo dhowow muuqaalkan, laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Xalay saqdii dhexe, weliba abbaaro 9-kii saac ee habeennimo, waxaa la weeraray hotelka Airboro oo ay degan yihiin xildhibaanada Puntland ku matala Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku jira baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo qaarkoodna laga ganaaxay fadhiyada inay soo xaadiraan, qaarkoodna ka gadooday sida uu wax uga bedelayo, sidoo kalena ku dhammaystirayo dastuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamay xalay xilligii saxuurta wakhti aada ugu dhow in markaasi loo daatay hotelkii ay degganaayeen nimankan. Waa xildhibaanada Puntland laga soo doorto oo Puntland ku matala dowladda Federaalka Soomaaliya. Ayaga oo hurdaya, weliba jawi ku jira, ayaa laga war helay ciidamo halkaasi ay geysay dowladda Soomaaliya oo booliis ah, waxaana ujeeddadoodu ay ahayd inay qalqalgeliyaan xildhibaanadan, u cagajugleeyaan, qaarkoodna halkaasi ay dhaawacyo jireed ugu geystaan ayaga oo garaacaya ama dharbaxsho iyo wax lamida ku dhufanaya. Ujeeddadooda kalena waxay ahayd inay halkaasi ka soo xiraan Axmed Cabdi Hurre oo ah la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Wixii ay rabeen ayaa u hirgalay. Weliba waxaa la sheegay in ayaga markii hore ay iska soo hormariyeen askarta ayaa laga hadlayaaye laba nin oo ku labisan khamiis. Waxaa magacyadooda noogula kala sheegay Cagjar iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Biciid. Labadaa nin waxaad isweydiinaysaa sida ay ugu sahlanaatay inay hoteelka albaabka ay ka soo galaan oo ilaaladii hoteelka ay u fasaxaan in ay soo aadaan nimankan xildhibaanada ah ee xasaanadda leh ee haddana hoteelkaasi degan. Si walba waxaa la socotaan in hoteelada Muqdisho ku yaalla ay leeyihiin waardiyayaal ama ilaaliyaal qaasa oo ammaanka suga, sidoo kalena ka fekera badqabka muwaadiniinta halkaasi degan. Marka waxay ahayd baa la yidhi in nimankan dib loo celiyo oo la yidhaahdo niliimo oggolaan karo, meeshaanna ma gelaysaan. Tii ayay sameeyeen ilaalada, laakiin waxa dhibaatadan ka dambeeyey oo u fududeeyey nimankan in ay halkaasi ninkan kasii kaxaystaan, xildhibaanada qaarna ay halkaasi ku dharbaaxaan, nin lagu magacaabo Galeyr oo hoteelka Airport ka mid ah milkiilayaasha, weliba waxa uu ka mid ahaa sheerleyda hoteelka. Ninkan Galeyr la yidhaahdo waxa uu aada ugu dhow yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waa qaraabo dhow. Marka isaga ayaa ka shaqeeyey baa la yidhi in nimankan weerarka ahaa ee ka socday dowladda ay hoteelka gudaha ugu dhaadhacaan, kadibna ay bartilmaameed ay ka dhigtaan qolalkii ay xildhibaanada kiraysteen, sidoo kalena ay ku hoyanayeen oo ay deganaayeen. Ninkan Galeyr la yidhaahdo hadda xogtiisa ayaa bannaanka la keenaya, weliba shacabka Soomaaliyeed ayaa loo soo bandhigayaa. Hoteelkan Airportna waxaa la leeyahay dib dambe uma degi doonaan mucaaradka, sababtoo ah waa hotel xilligii la doono la soo geli karo, xilligii doonana lagala bixi karo qofkii la rabo markaas oo la doondoonayo ama la raadinayo. Marka labada nin ee khamiiska ku labisnaa ayaa gudaha hoteelka usoo dhaadhacay, kadibna waxa ay abbaareen qolalkii ay deganaayeen xildhibaanada. Laakiin inta aysan qolalka aadin waxa ay arkeen Axmed Cabdi Hure oo markii horeba ujeeddadu ahayd in ay soo qabtaan oo ay soo xiraan. Waa ay u yeereen, markii uu u yimidna waxa ay ku wargeliyeen inuu xiran yahay oo la rabo inuu raaco, weliba si markaasi aan qasab ahayn, oo la rabo in isaga si iskiisa uu usoo baxo, sidoo kalena uu isku xiro. Laakiin waxa uu sheegay in uu u sheegay ayaga inay waalan yihiin oo ay tahay inay halkan isaga tagaan. Waxa uu ku wargeliyey inuusan raacaynin, diyaarna uu u ahayn inuu isaga gacantiisa isku xiro. Markii sidaas uu ku yidhina dib ayuu ugu laabtay hoteelkii, weliba qolkii uu deganaa. Ayagana telefoon ayay dirsadeen. Sida xogta aan ku helnay, ciidamo ayaa sidaasi ku yimid. Ciidamadii markii ay yimideenna ninkan oo hoteelkii qolkiisii sii gelaya ayaa loo tegey, kadibna madaxa ayaa laga soo qabtay, indhaha ayaa laga soo xiray, kadibna gaarigii shabaqlaha ah ayaa lagu soo riday, kadibna waxaa la geeyey saldhigga booliiska ee garoonka Aadan Cadde. Halkaas ayaa sawirkii looga soo qaaday ee caanka ahaa ee Macalin Mahdi uu dadka markaasi taleefonka niclaha ah kaga qaaday. Sawirkaas ayaa baraha bulshada lasoo dhigay, kadibna waxa ay sheegeen booliiska Soomaaliya inay soo qabteen Axmed Cabdi Hure, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweyne Deni. Waxa ayna tilmaamay inuu ku eedeysan yahay arrimo dhaawacaya ammaanka dalka. Ma sheegin ammaanka dalka waxyaabaha uu u dhimay ninkan, laakiin waxa ay sheegeen inuu xiran yahay, sharcigana la horgeynayo oo aan la cafin doonin. Xildhibaanada qaar ee halkaasi deganaa hotelka Airport markii lasoo xirayo Hure, ayagana dharbaaxo kulul ayaa lagu dhuftay, qaarkood dhaawacyo jireed ayaa la gaarsiiyey. Wax aan munaasab ahayn ayaa ka dhacay xalay hotelka Airport. Ninkan la yidhaahdo Biciid iyo sidoo kale Cagjar Ayaana la sheegayaa inay iyagu qaadanayaan mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay, waxayna aada ugu dhow yihiin labadaa nin taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano, waana niman reer Puntland ah. In Cabdi Hurre uu u yimaado nimankan markii ay u yeereenna waxaa sabab u ah baa layidhi in uu aqoonsaday, sidoo kalena wejiyadooda uu garanayay, hal deegaana ay kasoo wada jeedaan, shaki badan kama uusan qabin, laakiin waa ay xireen ugu dambeyn ayaga oo markaasi shirqoolkii loo soo dhiibay markaasi fulinaya. Shabaqa ayuu kusoo dhacay, haddana waa uu xiran yahay Axmed Cabdi Hurre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana la aaminsan yahay in tani dhinac uu kasoo riixay fuustadan ama uu kasoo dhedendhireeyey. Markii intaasi laga yimaado, xildhibaanadan weerarka ba'an lagu qaaday ayaa dhinaca kale live soo galay, waxayna sheegeen in Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay soo weerareen, tanina aan laisaga kacan doonin, weliba wax laiska weydiin doono. Markii intaasi laga soo gudbo, xildhibaanadan waa kuusii deynayaa livekooda. Kulan ayaa jira maanta oo ay yeelanayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaana waa uu codaynta dastuurka cusub iyo sidii meesha looga saari lahaa dastuurkii 2012-kii. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan xasaasi ah ayay ku leeyihiin Villa Hargeysa. Jawigan xaruntana aad ayuu u degan yahay, buuq iyo sawaxan badan ma jiro, sababtoo ah kuwii mucaaradka ahaa ayaa kol horeba laga dhex saaray oo ganaaxyo ayaa ku dhacay markii ay ka hor yimaadeen doodihii wax looga bedelaya dastuurka maanta la ansixinayo cutubkiisa shanaad ilaa iyo 13aad. Guddoonka ayaa saakay goor hore xubnaha labada aqal waxa uu u diray fariin wargelina oo loogu sheegayay in lagu meelmarinayo maanta kulanka wax kabeddelka dastuurka si loo dhammaystiro. Ajandaha waa ansixinta cutubka afraad ilaa iyo 13aad ee dastuurka, waxaana ay ka doodeen mudanayaasha labada aqal cutubyadan maalmihii lasoo dhaafay oo wax badan laga bedelay, dabcan ayaguna gacantooda ay ku farfareeyeen. Dhinaca kale, ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraada la dhigay aagga xarunta baarlamaanka iyo waddooyinka Muqdisho, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala. Haddaba imise xildhibaan ayaa loo baahan yahay si loo ansixiyo dastuurka dalka? Waa su-aal muhiima. Sida uu qorsheeyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa maanta dhacaysa codeynta dastuurka, iyadoo go'aan looga gaarayo wax kabeddelka cutubyada wax laga bedelay ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si loo helo aqlabiyadda baarlamaanka, waxaa lama huraan ah in fadhigan lagu dhammaystirayo dib u eegista dastuurka in ay xaadiraan ilaa 220 mudane oo ka kala tirsan aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose ama golaha shacabka. Sidoo kale, haddii tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka ay tahay 275 mudane, waxaa qasab ah in fadhiga ay soo xaadiraan saddex meelood laba meel, oo ka dhigan in laga rabo ugu yaraan in ay yimaadaan kulanka 184 mudane. Sanatarada aqalka sare oo tiradoodu tahay 54 mudane, iyaguna waxaa looga baahan yahay in kulanka maanta ay soo xaadiraan saddex meelood laba meel, taas oo tirada ka dhigaysa ugu yaraan 36 senatar inay fadhigan yimaadaan. Villa Soomaaliya oo kaashanaysa guddoonka sare ee baarlamaanka ayaa haatan wada dadaal xooggan oo ku aadan meelmarinta qorshaheeda, waxaase taagan dood xooggan oo ay qabaan xildhibaanada mucaaradka ee u badan kuwa ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo intii ay socotay doodda si cad u diiday qorshaha wax kabeddelka dastuurka. Waxaa la sheegayaa marka inaanan la helaynin 220 mudane, baarlamaanka Soomaaliyana aad uu u kala daadsan yahay, laakiin wax walba oo dhaca waa la meel marin doonaa ama waa la ansixin doonaa, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaasi oo dhanba eegeen sharcigiina uu ku xadgudbayo. Sidee ayaa u aragtaa? Si guudna la wadaag aragtidaada. Markaana ila daawo xildhibaan Sareeda oo xalay live soo gashay, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed u sheegaysa qaabka loo soo weeraray, sharaxaad ayay ka bixinaysaa.
Life way.
Askar waa ku jeedaa, waa askar, waa askar, waa askar.
Maxaa askara?
Waa laga xisaabtamaya.
Ma aniga Xasan Sheekh Maxamuud saacada askar noo soo dirtay waayahay. Yaa ku jeeda ninka maxaa ku dhuftay? Way la baxeen, mawaaran bay wateen. Jamii hotelka lagu soo weeraray. Of course waa ku jira caawana, laakiin moobilka lagu qabsaday way garaaceen. Ya waana la soo weeraray, miyaad u jeedin askarta? Ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay, anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay, ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysa, nimankan dhan way ogaayeen. Dee Bashiir maxaa la Bashiir Bicir.
Walaal, fiir, nimanka waa askar. Bashir meel aadi maayo, waa laga xisaabtamaya. Isdeji adig. Bismillah. Haddii walaal.
Dee miyaadan u jeedin? Way kaxaysteen.
Axmed Cabdi Hurre.
Axmed Cabdi Hurre kaxaysteen, qolkiisa igu galeen, way nagu soo jabiyeen. Aniga markaa qabsadayna wayba idileenba, moobeelkiina way iga faramaroojiyeen. Dee waayo ma garanayno waayo. Ha, aniga Bashiir goorba igu koongaraystay, Bashiir shafku iga saaray bistooladda. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray laakaan ku dhacdhicin. Hee, de maxaa opportunity walaal? Miyaa ula jeedin ninku waa idile? De ma ninku waa idilay buu ii koongaraystay, miyaadan arkaynin?
Ciidan baa haysta, dad baa haysta.
Yaa kuu koongaraystay?